Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ahow, waxa aan rabaa inaan idinla wadaago qaabkaa loo gebagabaysto marka qofka muslimka uu waayo biyihii uu ku weyse qaadanayay ama uu xanuunsanayo oo biyihii ay dhibayaan. Markaa waxay diintan weyne u ogoshahay in uu gebagabaysto. Gebagabaysiguna wax fudud oo basiid oo aad iyo aad u fudud weeyaan. Marka aad gebagabaysanayso, waxaad u baahan tahay ugu horrayn inaad niyeysato. Niyadduna waa qalbiga un, oo waxaad dhahays niyaddaadun baad ka dhahaysaa waad gebagabaysanaysaa. Waxaa ku xiga bisinkaad qabsanaysaa, bismillaahi unbaad leedahay. Kadibna labadaada farood oo saa u kala baxsan, gacmahaaga faraha saa u kala baxsan ayaad dhulka ku dhufanaysaa. Markaad dhulka ku dhufato, ciidda saafiga ah wixii kaa soo raacay, boodhkii kaa soo raacay, ayaad gacantaada bidixda baabacadeeda ayaad dusha ka marinaysaa, gacanta midig ayaad saa uga marinaysaa. Baabacada midigtana ta bidix baad saa u marinaysaa, kadibna wejigaaga ayaad saas u marinaysaa. Waanaan idin tusayaa qaabka insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysa gacmahaygaan saa u kala bixiyey, kadibna dhulka ayaan ku dhufanayaa oo ciidda boodhkeeda ayaan soo qaadanaya. Marka bismillaah, bisinkii baan qabsaday, kadibna gacmihii ayaan waxaan ku dhuftay dhulkii. Waan soo qaaday labadeedii gacmood. Markaan soo qaado, waan iska yara afuufayaa si haddii qururux ama waxyaalo jidhkayga dhibaya ay ku jiraan aan isaga afuufo. Wax yar baan iska afuufaya. Saa markaan isaga afuufo, gacanta baabacadaydaa bidixda ayaan dusha ka marinaya gacanta midigta. Tan baabacada midigtana ta bidixdan saa uga marinayaa. Kadibna waxa aan samaynayaa, wejigaygii ayaan saa u marinaya, saasun baan u marinaya bes. Sidaa markaan yeelo way igu filan tahay, wayna dhan tahay, waaba intaa weeyaan gebagabaysu. Culimo kale waxay dhaheen wejiga ayaa marka hore la hormarinaya, wejigaad hormarinaysaa, kadibna labadaadan gacmood ayaad ka dambaysiinaysaa. Gacmahana ma bidix baa la horraysinaya, ma bidix baa ma midig baa la horraysiinayaa? Kaad horraysiisidba way ku ansaxaysaa, bidix iyo midig kaad horraysiisidba, wejiga iyo gacmaha kaad horraysiisidna labadaba way ku ansaxaysaa. Diintani waa diin fudud weeyaan. Laba culummadu qaar waxay dhaheen wejigaa la horraysinaya, kuwo kale waxay dhaheen may, gacmaha la horraysinaya. Waa isku mid un, kaad horraysiisidba labaduba way soo arooreen. Marka waaba intaa saasay kugu dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.